Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel walba aad joogtaan, kulligiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa idiin wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah, oo malawax ah. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa hadda koob caanaan ku haystaa ama galaas caano ah aan ku haystaa. Hadda waxaa kusoo darsanayaa cusbo yar aan kusoo darsanayaa. Galaaska caanaha ku cabirtana kan waaye, midkaan aa ujeediin waaye. Haddana galaaskan oo buraa kusoo shubanaya insha Allah. Biyo dhan kuma daraayi, caanahaas bis lee ku qasarowaa malawaxa, biyo dhan kuma daraayi insha Allah. Isla soconeynaa. Marka hadda waa isdhex gelinayaa, geedkan aa usoo qaatay isku dhex gelinaya insha Allah. Geedkan haddaa haysanin, qaando iyo minka labadaas baa ku qasan kartaa. Hadda anikana ku qasanayo insha Allah, isla soconeynaa. Marka hadda laba xabo ukuna waaye, burkii waan soo qastay. Hadda halkan waxaa ku qasanayaa laba xabo ukun ah, laba xabo bis waaye. Hadda waxaa kusoo darsanayaa barbanooni aan kusoo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa kabsar aan kusoo darsanayaa, yaanyaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud waa insha Allah. Hadda marka waa isdhex gelinayaa. Waxaan kusoo darsanayaa oo kale barbanooniga shiidan aan kusoo darsanayaa, barbanooniga shiidan oo guduudka kusoo darsanaya insha Allah. Marka asxaabi, quraac iska fudud waaye oo inaba caadi ahayn, isla soconeynaa insha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanayaa barbanooniga shiidnaayaan kusoo darsanayaa, qaandiir oo hafkiisa kusoo darsanaya ujeediin. Haddana waxaa kusoo darsanayaa filfil, filfil aa soo tumay waaye oo marka haddana filfil aan kusoo darsanaya insha Allah. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa maraq jubbo yar aa kusoo darsan doonaa. Hadda waa isdhex gelinayaa, si fiican isku dhex gelinaa. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa maraq jumbe. Marka waa quraac yar oo fudud waa insha Allah. Ciyaalkana saaid ay u jecel yihiin iyo dadka waaweynba. Hadda waxaa kusoo darsaday maraq jubbihii yar ayaa kusoo darsaday. Marka saasaa u walaaqayaa ayadana. Hadda waxaa kusoo darsanayaa burkii aan haddaay sii qastay aan kusoo darsanayaa. Burki markaa isku kusoo hadda kusoo daran waa isdhex gelinayaa. Markaa isdhex geliyana kadibna waan karinaa insha Allah. Had si fiican aan isku dhex gelinaya insha Allah. Marka quraac yar oo fudud waaye oo inaba caadi ahayn maasha Allah. Ani cunugayga saaid u jecel yahay afaarahan, markaa u kariyo maasha Allah wuu cunaa. Hadda waxaa kusoo hadda waa diyaar waaye. Hadda waxaan dabka saartay birta aan ku duwan lahaa. Waa kana asxaabi, hadda waa ku shubay. Marka wax yaraa xoogaa wareejinaya, waxaa la ekeysiinaya xoogaa birta la ekeysiinaya. Marka inta halkan xaba idin tusaa insha Allah, inta kalena sidaan hadda ujeediin lagu soo karinaya insha Allah. Halkan xaba sida u karinayo idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Hadda waa ujeediin, xoogaa wuu soo burkiya, xoogaa wuu sii gursanaya, macnaha wuu sii bislaanaya, wuu soo bislaanaya. Marka saanaan kusoo wadaa insha Allah. Halkaa xabaa idin tusa. Waa kana asxaabteyda, hadda diyaar waa, dhinaca kale u rogayaa. Waa kana maasha Allah, quruxdan uu kusoo baxay, nafaqo aan inaba caadi ahayn waaye maasha Allah. Waa laba xabo oo ukuna, burkana caanaa lagu soo qasay, biyo dhan laguma qasin maasha Allah. Quraac yaroo inaba caadi ahayn waaye. Waa kana asxaabay, dhinacii kalena sidaan ayadana kusoo baxday, quruxdaasi kusoo baxday maasha Allah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa ujeedin, waaw. Kulligood asxaabay saana usoo duwaa insha Allah. Markaa soo duwaa isku imaanayna. Quraac yar oo iska fudud waaye oo hadana nafaqo ku jirto waaye maasha Allah. Marka hadda maasha Allah saasaa kusoo wadaa kulligooda. Marka asxaabay, quraacdan yartaa waa inta idinkaga faa'iideynayo maasha Allah. Waatan asxaabi, hadda waa soo dhameeyey, saxankii aa kusoo diyaarsaday maasha Allah, inma caadi maan. Fiidiyogeeni intaasuu ku egyahay asxaabteyda. Haddaa ka hesha like, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.